Qarax miino oo argagixisadu dhigtay wadada xiriirisa Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb ayay ku shahiideen Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka NISA ee Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Sheekh Doon Qooje, iyo askar ilaalo u ahayd oo ku howlanaa howlgallada amni sugidda ee sida joogtada ah ciidanka amnigu ay kaga sameeyaan jidka xiriiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb. Qooje oo ka mid ahaa saraakiisha sida nafhurnimada leh ugu taagnaa ammaanka caasimadda ayaa xilkan loo magacaabay dhammaadka sanadkii 2019 oo ku beegnayd isku dhafkii ciidanka NISA ee Galmudug iyo kuwii gaarka ahaa ee hoos tegi jiray hogaankii Ahlu Sunna, isagoo intii uu shaqaynaya ku guuleystay inuu ka hortago dhowr qarax oo argagixisadu ay qorshaysay inay ku waxyeeleyso shacabka ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Allaha u naxariistay Qooje oo ciidannimada kusoo biiray dhowr iyo toban sano ka hor ayaa ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalantay qeybo badan oo kamid a gobolada dhexe ee dalka, waxaana uu in ka badan 3 jeer ku dhaawacmay dagaalo ciidankii Ahlu Sunna ay jilibka ugu dhigeen duulaanadii argagixisadu ku dooneysay inay ku qabsadaan degmooyinka xorta ah ee Galmudug. Bilowgii halgankii Ahlu Sunna waxa uu ka mid ahaa saraakiil tababar adag lagu siiyey gudaha Itoobiya oo la baray hababka hogaaminta, tabaha dagaalka iyo howlgallada gaarka ah oo uu dhowr jeer kaga qayb galay dagaalo aqoontiisa looga faa'iideystay, islamarkaana jab xooggan uu ku gaaray argagixisada Al-Shabaab. Cabdirashiid Cabdinuur Sheekh Doon Qooje, taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Dhuusamareeb oo wakhtigiisa qoran ee dunida uu joogi lahaa maanta ku ekaa, ayaa ku tilmaanaa shaqsi afgaaban, ixtiraam badan, kuna adag caqiidada diimeed iyo nacaybka argagixisada, oo uusan kaga baqan jirin inuu wadnaha siiyo goobaha halista leh oo uu ogsoonaa in isaga iyo geesiyada la socda ay dhufays iyo difaac adagba u yihiin kumanaanka shacabka ah ee fiirsanaya direyska ciidanka qaranka ee ay ku gam'aan. Qooje iyo askarta la shahiiday oo ku biiraya geesiyada daljirka ah ee ku baxay gacanta cadowga iyagoo u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta ayaa kusii noolaan doona quluubta qoysas iyo qaran aan ilowsanayn qiimaha ay u leeyihiin kuwa ay qudha ka jareen qowleysatada aan naxariista lahayn. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Dhuusamareeb.